Deegaanka Geed Deeble oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxay ka hirgelisay goob caafimaad, waxaana xadhigka jaristii goobtaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda shaqogelinta Hinde Jaamac Xirsi Gaani, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Wakaaladda biyuhu runtii dawaaciddii deegaankan wax ka soo saaraysa, waana meeshii Hargeysa waraabinaysa, inkastoo inaan Hargeysa weli biyaha wada gaarsiin, laakiin resourcekii degmada ugu badnaa wuxuu tagaa magaalada Hargeysa. Markaa waajib bay noqonaysaa in marka ugu horeysa horta cidda ugu horeysa nu furno waa shaqaalaha Geedeeble, waayo wakaaladda shaqaalaha rasmiga ka jooga halkan waa 81 qof, intaa iyo faamiliyadoodii iyo ehelka kale meesha joogaaba tira ma laha. Runtii dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadkiina way ka soo gaarhaan shaqada intay ku jiraan, oo shaqadan waa shaqada hadda mashiinada culus iyo maxaa sawaxanka, qaylada joogtada, dhibtaa faraha badan la leh. Annaku fikirka iyago amba ujeeddada ka dambaysa waxa xanaanada inay mustaqbalka isku bedesho dhakhtar, dhakhtarkaasoo laga helo markaa adeegyadii caafimaadka oo dhammaystiran, oo ninka shaqaale 24-ka saac shaqaynaya halkan markay gacanta go'do ama mashiinka accident ka soo gaadho, dee inta Hargeysa lagula sii socdo uu dhiig baxaya ama naftu way ka baxaysa. Marka waa in la helaa dhakhtar u gaara oo halkan jooga, oo meeshan haddii la doonaya Hargeysa inay waraabiso.
Runtii waa meel halbowle ah oo ah meeshii muxuu ahaay ummaddaa dhane muxuu ahaay milyankii oo xogaagii ay biyuhu uga yimaadaan. Runtii waa meel u baahneed caafimaad. Runtii waxaa maanta aad iyo aad ugu ammaanan maareeyaha wakaaladda biyaha oo nasiib u yeeshay inuu dhiso MCH kii ugu horreeyey ee Geed Deeble, maantana uu idinku wareejin doono insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ay si toosa ula wareegto dhismahan quruxda badan ee ay hirgelisay wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka ugu horeysa aad baan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa qaybta wax ku oolka ah ee ay ka qaadatay howlihii caafimaadka ee aanu u igmanayn. Sidaasi ayay tahay in loo wada shaqeeyo, oo caafimaadka ma aha wasaaradda caafimaadka oo qura inay ka shaqaysee. Health in all policies wax la yidhaha baa jira, wasaaradaha dowladda oo dhan mid waliba halkii kaga beegan inay ka qaadato weeye.
Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay arrimaha halbowlayaasha ah runtii ee adeegga bulshada, waana howlaha uu inoo igmaday madaxweynaheena qaranku inaynu fulinno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Maareeyaha biyaha Maroodijeex ama biyaha Hargeysa oo aan odhan karo waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, Ilaahay ninkuu xoolo la maago dadkeeduu siiyaa. Maroodijeex maareeyaheedu aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Degmada Geed Deeblena waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin haddii uu maareeye Maxamed uu idiin qabtay majaraha.
Runtii maareeyahana waxaan leeyahay wax badan baa la geeyaa iyo hanti badan oo ay leedahay deegaankani baa Hargeysa la geeyaa, in dadka wax lagu soo celiyo aad weliba sii wado aad iyo aad baan kuugu ammaanayaa, waana ku faraxsanay.
In maanta ambulanska halkaa taagan uu Geed Deeble leedahay, waxa weeye wax allaala wixii kale ee caafimaad ee u baahata xaruntaasi waa la barbar taaganay. Muslim Aid aad baan ugu mahadnaqayaa inay ballanqaadkoodii inoo caddeeyeen. Waxaan aad mar labaad ugu mahadnaqayaa maareeyaha oo isna ballan qaaday wixii inaga dhiman halkani maybe inay 2 bilood 3 bilood kadib ay inta ka ballaarataba.
Gabagabadiina mas-uuliyiintana waxay soo kormeereen qeybaha ay ka kooban tahay goobtani. Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.